Qofka aan qiimahaada iyo qadarkaada garan ee aad mooday inuu ku jeclaa ee adigu qalbigaadii aad siisay, sida tan oo la dhaqan, wuxuu ku baraarugi doonaa inaad ogaatay ciyaartiisii iyo sheekadiisii. Saddex qodob ma isticmaali kartaa? Waayo Ilaahay baa qofkaa kaa fogay oo kaa sii jeediyey. Ilaahay marka wuxuu ku arkay qofkan waxaadaan adigu ku arag oo adiga dan ku ahayn. Ilaahay baan ku dhaarta, haddaad qaabkan samaysid, waxii uu islahaa may ogaan doonto ama muu ogaan doono qofkan kugu ciyaaraya ee xiriirka iyo jacaylka beenta kuu matalaya, wuxuu ogaanayaa in aad fahamtay. Markaas kontaroolka adaa u hayo, remote controlka adaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani waa ka qiimo badan yahay buug kasta oo aad akhrisay intaad noolayd oo ku saabsan xiriirka iyo nolosha adduunyo ee ku saabsan in aad fahamtid waxyaalaha ku hor yaalla. Shaksiga kugu ciyaaraya ee adigu aad jeceshahay ee aad daba ordaysid ee aad ku daashay ee qiimahaada aan garan iyo qadarka aad mudan tahay, waxaan rabaa in aad qaabka kan oola dhaqantid. Markaas kontaroolkiisa ayuu waayayaa, kadibna wuxuu gudagelayaa sidaad adigu asaga u ahayd inuu kuu noqdo. Markaas adaa kubaddu goolkaaday dhex taallaa, adaa guusho ku fadhiya. Saaad rabti yeel, haddaa rabti siduu kuula dhaqmay oo la dhaqan, haddii kalena hal jazaau lixsaani ila lixsaan. Dadka qaar waxay u malaynayaan xiriirka aan la xiriirayno iyo ihtimaamka aan siinayno inay ka dhigan tahay inaana ka maarmin, inay ka dhigan tahay inaan haddaan ka maarano cadaabmano. Waxay moodeen inaynu fahmi karin sirtooda, inaynu fahmi karin koobiga nolosha ay nagula dhaqmayaan, inaana fahmi karin wejiga quruxsan iyo hadalka macaanayna siinayaan, laakiin wax kale ay ka dambeeyaan. Taa inaana fahmayn bay isu haystaan. Ilaahay baan ku dhaarta, haddaad qaabkan samaysid, waxii uu islahaa may ogaan doonto ama muu ogaan doono qofkan kugu ciyaaraya ee xiriirka iyo jacaylka beenta kuu matalaya, wuxuu ogaanayaa in aad fahamtay. Allah, waxaan ka qarinayay oo si way fahamtay oo way dareemay. Markaas kontaroolka adaa u hayo, remote controlka adaa u haynaya insha Allah. Qofkan maxaa lagu yaqaanaa sideedaba jacaylka aan ka run sheegayn oo kugu ciyaarayo? Aqlabka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofka kan muhiimad marka hore ku siiyo, si kuusoo xerogeliyo, aad buu kuugu dadaalaya, kuu soo wacaya, maasha Allah, hadiyadku yani xiriirka bilowgiisa waa qof active ah, waa qof open ah, waa qof xagga kaa taagan oo xagga kaa taagan oo xagga kaa taagan oo adiga dhan baad leedahay jannadan yaa kuusoo diray. Qalbigaada suu u furto waayo qofkaan, si uu hal mar gacanta kugu dhigo waayo. Wuxuu kugu samaynayaa laakiin cadaab waa lagaa jarayaa. Waxaan hadda lagu siinaya naasnuujinta quruxdan macaankan lagu siinaya waa lagaa jaraya. Markaad ku tacalluqdid oo aad jeclaatid oo aad tirahdee kaan waa ninkaan raadinayayba, maasha Allah, buu in yar in yar u baxaya, waa gaabsanaya, liifku kuu gaabinaya. Siduu kuusoo wici jiray ma jirto, hadiyadihii ma lahan, hadalkii ma lahan, qoraalkii ma lahan. Adigu haddaad raadisid ma helaysid, kuma soo jawaabayo. Hay, gabar baa isoo wacaysa ama qof baa ila soo hadlaya, wuxuu leeyahay qofkaani marka hore waa fiicnaa, xiriirka bilowgiisa wuu jeclaa, muhiimad buu isiinayay, aad baan ugu faraxsanaa ficiladiisa, laakiin hadda maya. Ani haddaan wacoba hadduu iga qabtaa nasiib leeyahay iska inuu soo wacay, sheekhow maxaan sameeyaa, walaalow ila tale. Qofkan awalba wuxuu ugu talagalay inuu qolka ku soo gashto, kadibna uu kugu ciyaaro, wuxuu hore muhiimaddii hore u waday. Markaad fahamtid in qofkani uu noocaas ahaa oo ay xaaladaasi ku haysato, saddex qodob isticmaal bas. Saddex qodob ma isticmaali kartaa? Saddexdan qodob aad bay dadka qaarkood ugu adag tahay inay sameeyaan, laakiin dantoodaa ku jirta. Ha u murgin, hana u qoomamayn, hanan u xanuunsan qof aada noloshaada ka weyday. Waayo Ilaahay baa qofkaa kaa fogay oo kaa sii jeediyey. Ilaahay marka wuxuu ku arkay qofkan waxaadaan adigu ku arag oo adiga dan ku ahayn. Faker si fiican, caqliga uga dhaadhici taas. Waxaana horta waa qadarnaayeen, waana waqtiyeysan yihiin oo weligaa kuma daba soconayaan, waa dhammaanayaan, waa ka baxaysaa. Caqligaada geli. Waa midda kale, ajar weyn baa Alla ku siinaya haddaad u sabirtid. Marka sabirku waa shay muhiima. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ma rabtaa ajarkaada adduunyo iyo midkaada aakhira inaa hesho? Noloshan sabir ku qaabil. Xiriiradan jabkooda, qalbi dilaacooda, dhibaatooyinkooda aad bay u badan yihiin. Sabir. Qofkan haddaad jeclaatay, Oo markii hore muhiimaddu ku siiya run mooday, inuu ku jecel yahay aad mooday, abaal looga dhigtay inaad jeclaatid, qalbigaadii aad siisoo raacay. Sabir, sabirka qalbigaada ku adkee. Kadib ha u muujin qofkan inaad jeceshahay. Hadda kadib markay dhacdadaas dhacday, hore waa u muujisay, asba uu ku muujinaya, dembi kuma lihid. Hadda wixii ka dambeeya ha u muujin inaad jeceshahay, inaad jeclaatay, inaad qalbiga ku haysid ha u muujin. Markaa waa markaan ku leeyahay sabir. Midda kale, jooji daba orodka iyo wacitaanka aad wacaysid oo fariinta u diraysid. Dam noqo, isdemi, suu isma demin, adna isdemi. Sabirka daba dhig, wicitaanka iyo fariinta u diraysidna jooji. Mid walbana sabirkaa ku lamaan. Tajaahulka wuxuu keenayaa in qofkan shakhsiyadiisii aad ku celisay siduu ahaa qariibka ah, yacni marka hore siduu ahaa, muxuu kaa fekeraya qof, muxuu fekeraya qofkan marka hore, qofkan muxuu waxa u sameeyey oo ka dan lahaa inaad jacaylkiisa ku cadaamatid. Wuxuu marka hore muhiimadda kuu siiyey, daryeelka kuu siiyey, kuuga dadaalayay waa maxay? Markaad jeclaatid inuu intuu hawshii ka dhex baxo aad ku cadaamatid jacaylkiisa, aad maanta dhawacaysid, fariin u diraysid, maxaa saan iigu gashay, saan maan ku moodayay, walaalo Ilaahay ka baq, waxaas calaacalkaasuu rabaa, ku raaxaysanaya. Marka aad ugu raaxaysanaya inaad ku cadaamatay jacaylku ku jeclaaday. Marka waa faraxsanya, markaas guushii wuu gaaray, kugu cadaabaya. Isagii baad raadinaysaa, waad ooyeysaa, waxaad isoo dhigaysaa baraha bulshada marka qaarkood adoo ilmaynaya, heesha issoo dul, waa raaxaysanaya ninkaas, aad baa goolkiisa u dhashay, guushii wuu gaaray, wuu ogaaday inaad jeclaatay, kadibna wuu kaaga baxay inaad ku cadaamatid jacaylkiisa, maanta dhan soo wacdid, maanta dhan usoo calaacashid, maanta dhan soo raadisid, fiidyaal calaacal soo dul saartid, soo oydid, hebel baa saa ii galay, hebel baan jeclaayoo iiga baxay jacaylka, qof kaloo iga raacay. Sheekadaasoo isagu rabaa ninkaan. Sheekada haddaad u wadid, khalaas, cadaabkii oo dhan baa lugta saartay waddadiisa. Kaa maxaa uga badbaadaysa marka? Inaad sirtiisa ogaatayna aad u tustid. Maxaa ku ogaan kartaa? Sabir mar walba. Kow, ha u muujin ina markaa kadib aad jeceshahay. Jooji daba orodka iyo cayrsiga aad cayrsanaysid iyo muuqaalada iyo fariimaha u diraysid iyo maaragtay qoraalada u diraysid, wicitaanka, waxaasoo dhan jooji. Tajaahul, qofkan ku celi siduu ahaa, reebaadinimadiisii ku celi. Wallahi haddaad sirtaan saa u samaysid, calaacalna uma samaynaysid ilaa asagu inuu kusoo calaacala mooyaane, ilaa asagu inuu cafisku weydiista mooyaane. Remote controlkiisa markaa noqonaysaa. Qofka aan qiimahaada iyo qadarkaada garan, sida tan oo la dhaqan ee aad mooday inuu ku jeclaa ee aad qalbigaadii aad siisay, wuxuu ku baraarugi doonaa inaad ogaatay ciyaartiisii iyo sheekadiisii. Waxaana ku ogaan kartaa markaad sirtan isticmaashid. Sirtan isticmaala. In badanoo ka mida dumar ama gabdho fariin iisoo diraya, tale i weydiinaya, qaar commentiga weydiinaya, qaar luuqa meel walba iga soo diraya. Markaan fiiriyey ciladaha haysta waa ciladahan, xalkooduna waa intaa bes. Qofkan sidiisa hore ku celi, qofkan ka iska indha, qofkan xiriirka u gaabi, qofkan siduu liifka kugu gaabiye u gaabi. Ilaahay baana kaa mashquuliyey, waayo Ilaahay wuxuu arkaya waxaadan adigu arkay. Markaad naftaada ku filnaatid oo ay naftaada kugu filnaato, dadka agtaada iyo agagaarkaada jooga, suuqa jooga, meel kasta jooga, dhaqan macaan bay kula soo aadayaan. Naftaada ha addoonsan adugu, saa naftaada loo addoonsan. Jazaakum Allahu khayra.